Weydiisanaynaa shaydaanka nagu dhibi dhisanayana inuu Ilaahay naga saaraan Alla weydiisanaynaa. Waalidiinteen intii dhimatay Allaha u naxariisto, intay ka xanuunsan yihiin caafimaad Allaha u siiyo, intay caafimaadka u qabaanna cimri dheer iyo caafimaad Allaha u siiyo. Anigana labadaydii waalid Ilaahay baan ka baryay inuu naxariis siiyo, adinkana sidoo kale. Maanta waa adduunyo, tani maanta la joogaa waa adduunyo, berrina waa caaqiro oon qabiil jirinin, qoysna jirinin. Ninkii isla qabiil baa aaqiro jira, aaqiro qabiil ma jiro mana joogo. Caaw waxaan halkaa u soo galay, maalmaha busy baan ahaa oo maxay ahayd toonay, ma joogin xaafadaydii. Waxaan intaana ishaan ka eegayay qof kasta oo bilow aadan ana Ilaahay cabsidiisa ama cadaaladdu Ilaahay xaggiisay ku maqan tahay ay jirtaa, laakiin u malayn mayo Soomaali inay cadaalad caawo ay taallo. Ismana lihi cadaalad baa caawa Soomaaliya taalla. Saaka maxkamadii la qaadayay run-aantii aad iyo aad bay iisaa, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga qiirooda aabbihii ooyaya ee meesha fadhiyay ee marna qosolka isku dhoola cadaynaya ee aaminsanaa inay aakhiro cadaalado ay jirto, Ilaahay cadaaladda oo ay ag taallo aaminsanaa, iyo nimanku siday u hadlayeenna waa isku kay qaban weysay. Anigu maalin dhawaad nin adeerkiisoo hadlaayana waan maqlaya oo lahaa maxaa Sid Cali buunbuuniyey oo loo buunbuuninayaa, qaaradii baa la qaatay. Qaaradda la qaatay waxaa ka qaalisan oo Ilaahay uu noo sheegay hal qof dhiiggiisa baa duni dhan lagu rogi karaa. Adigu qaarad baaba ka hadlaysaa Ilaahay uu sameeyey iyo dhiig ibni aadan oo Ilaahay uu naga xarimay. Haddii uu wadaad uu yahay ninka saakay garan waayey gabar waa cudad baxda iyo ma cudad baxda garan waaye, u malayn maya ama waa islamaasaya ama diinta inuu yaqaano. Waxaa tiri eeludiin baana annaga waalidkiisa ma haysano, waalidkiisna dembi ma aysan gelinin. Haddii caalimiinu ay dhaleen, Luul caalimi shiikha baa dhalay, aabbihiisna shiikh kaluu sii ahaa, ilmaheeduna taxfidul Qur'aan bay wada ahaayeen oo Qur-aanka qaarkood way wada dhammeeyeen. Ayaduna Qur-aanka waa ay dhammayso, ilmaheeda ayadaa u dhigaysay. Shiiqnimo waa midaas. Cadaaladda Ilaahayna qofka markuu yaqaano asagaa kaaga dhawaanaya. Laakiin anigu mid baa Soomaaliya isku kay qaban la. Wiilka gabadha gubay ee gaaska doonay ee keenay markii horena inuu dilay caad cidna kama saarna. Wuxuu gaaska u doonay waa uu dila, maruu dilay oo uu jilciyey buu gaasna u doontay. Hooyo joodaray gubtay ma aadee, ilmahay toos u aadaa, ilmaheeday aadi lahayd. Markiina laleeyahay joodari baa la aada, annagoo dhan wada sakuurad iyo dad waxaan nahay horeeyaan nahay meel walba ee daafaha dunida la joogana. Caawa wiilkaas waa la wada daawanaya iyo maxkamadda wixii ka socday. Cid cid looga haybaysanayana lama arkay, kulligeen cadaaladdaa la wada maraya. Aniga waxba idin tari maya kuwa saaka u doodayo, wax allaalay iyo wuxuu idin taraya male. Ninka inta guriga gabadha ugu yimid ee shidaalka inta usoo gatay shalana lahaa maxay ahayd toonay quraaya barambara iyo baashi ii sheeg maxay dhilqa iyo ina wareeriyey iyo quraanyo iyo nafta looga waxaynayo, naftadiyaa gaaskii qabsaday. Saakana afkiisa ay ka timid, saakana afkiisa ay ka timid, Sida Cali saakana afkiisa ay ka timid, anaa gaaska doonay oo keenay. Waxay ila tahay tiirka in la soo taago, wallaahi oo bilaahi, intay gabar Soomaaliyeed oo wadaniyad ah ay nooshahay ama hooyo Soomaaliyeed ay joogtana inaan midaan lagu kala haraynin. Gabar Soomaaliyeed oo masaakiin ah oo uur le wuxuu yidhi habeenkii Jimcadaan ogaada. Been sheeg oo been run u eg sheeg, body languagekaagaa laga garanaya beenaale inaad tahay, Ilaahayna aan aqoono, kaadib aad tahay. Bodygaagaan annaga fiirinaynay inaad beenaale aad tahay. Ninkaan ku aroosaya 600 siinaya maba ku dhigi kartaba naag gabar uurla maba ku dhigi karta nin baan aroosaya oo teedii la daalaa dhacaysa. Beenaale kaa idkadaa ibaad. Gabadha islaameed intaad dishay baad weliba gubitaanna ugu dartay. Maxaad joodariga iyo u gubaysa? Maxaase gabadha iyo dabka keenay? Waryaa baasiin baad gabadha ku gubta, baasiinkii hahadiisii baana adigana ku daftay. Maxaa waryaa haddaadan haddaa ay gabadhu ama aadan adigu aadan gubin, maxaa ku geeya gal, maxaa ku geeya Galgaduud iyo maxaa ku geeya Galmudug? Maxaad ka doontay? Wiilka walaalkeeda soo soomaahin kii lahaa waxaan u baahanahay arrintan in hoos loo dhigo. War gorbee waalantiin afartan nin ee xildhibaanada adiga ku ah Iyo afartan nin ee siyaasiyiinta kuwaana maalinta yoomalqiyaame, maalinta yoomalqiyaame qabiil ma jiro. Qabriga yarka ee la isdhigayana qabiil ma jiro. Ninkan waa in tiirka la geeyaa, tiirka waa in la geeyaa. Wallaahi oo bilaahi, haddaan tiirka la geyna inaysan Soomaaliya cadaalad waxa la yidhaha aysan oolinin. Aabbahaas iyo ilmaha ooyaya inaan cadaalad aan loo haynin ilaa Luul. Ninkaani waa dilay, asagaa dilay, asagaana gubay, asagaana u dhammaystiray. Markhaatiyaasha meesha joogaana ka markhaati ah. Ilmaheeda maandhood waa taylahayn, waa hooyadan wuxuu dhihi jiray dhibuu ku hayay oo waa dhibi jiray. Gabar maskiina oo lagugu daray oo lagu siiyey oo ilmo yaryar haysata baad waryaha nolosha dhaafisay. Gabar 6 bilood uurkeeda lagu tilmaamana waxaa tira bahalkii daawad kii kaadida ii soo gaday tiri, midna waa qaarisay, midna waryaha sheekada jilacsan. Annaga maxkamadda intay nagala tagto, ninkan dembiga waa galay, banaankaa la keeno, ha la dilo ninkaan, banaankaa la keeno. Daafaha dunidoo dhan baa laydinka eegaya, Muslim iyo gaala intaba way idin eegayaan. Waryaa, mayd baa filinjeer ku jira, bir ku dhow buu ku jiraa, fanaaniin baa loo wada yeel, aroosyaa la wada tubay, maydkuna filinjeerku ku gubaa. Gabar gubatay oo uurlana filinjeerkay ku jirtaa magaalada Muqdisho. Kuwana aroos bay tumanayaan, kuwana hooyo iyo aabba inta waayeen, intay waayeen bay meel barooranayaan, ay ooyayaan, iyo aabbahood oo 90 jir ammaantay. Markaasaan cadaalad sugaynaa miya? Kuwana xoolihii iyo canshuurtii waddanka ay lahayd baa aroos lagu tumanaya, markaasaa lagu tumanaya. War waxaana Ilaahay xaqiisa ma ahan, daacadnimadana waa laga wada fogyahay. Wallaahi intay gabar hooyo maskiin alla dulminayo oo hooyo dhibaataysan dhibka lagu sii fogaynayo oo ilmihii la dhibaataynayo. War cunug yar baa la gubay, ilmo yar yar baa la wada gubay. Ilmaha wadanka inay cadaaladda ay raadiyaan ayaga xataa xaq bay ku tahay. Dab baa ku wada yaalo, ayaga dhan guriga in loo xiro lagu wada gubaa la rabay. Ilaahay xaggiisay ka wada nool yihiin. Magdhawaa la siiyaa la maya maya, adiga kuuma taal, waa u taallaa. Yes, magdhow bay leeyihiin in la siiyo. Caalamkao dhanna waa wada ogyihiin. Haye, maxaad noo qabateen marka? Maxaad qabateen? Maxaa meesha la isugu keenay? Muxuu Sid Cali sheegayey oo uu sheegayay aabaheeda ayana waa camal xun tahay. Lix ciyaala ninkay u dhashay, lix ciyaala ninkay u dhashay baa hadday dabeecad xun tahay, marxumadda caawa annaga naga hoosayso oo lagu masabidanayo. Lix ilmood bay nin u dhashay, malaguna uu kala kaxeeyey, saakuusan hal cunugna uusan ku darsano, uurkiisii asagoo le uu dad caawa qabadsiiyana. Caqli wa sharcan cid yeelaysa male. Wiilka tiirkaa la geeyo. Xeer ilaaliyaha qaranka, anuu midkaan biskutka u eg iyo waxba weydiin maya. Xeer ilaaliyaha qaranka waa inuu ninkaas si deg deg ah uu ku geeyaa xabis, tiirka uu ku taaga. Tiirka waa inuu ku taagaa. Hadday islaamnimadu xaq tahay oo muqadisnimadu xaq ay tahay oo diinta aan haysana xaq ay tahay oo soomaalinimada aan haysana caawa xaq ay tahay, waa in tiirka la geeyaa ninkaasi. Tiirka waa in la geeyaa ninka ilmo yaryar ee masaakiina agoon ah ka xishoon waaye, ee naagtiisii ka xishoon waaye, ee urka eleed ka xishoon waaye. War yuu wax tarayaa? Adinkaan idiin dhibay, yuu wax tarayaa? Muxuu qabanayaa? Yuu wuxuu qabanayaa? Ninka ka xishoon waaye qof dumar ah iyo ilmo yaryaroo agoon ah. Shalana waxay ilahaayeen uu yidhi aabe, maantana waxay ilaahay dhibana. Yaas, dhib baad u geysata, dhibanaad tahay, weliba waxaad tahay qaatil baad tahay. Ma looyarada afkoodaad annaga nagula sheekaysanaysaa iyo afarta inta kuu soo meerisay qaa'inul waddanka wada oo ee airportka la rabay in lagu sumeeyo? Sir dheer baana gabadhaan aad u disheen, sir dheer baa meeshaan ku duugan. Adeer, tiirkaa la isgeeyo. Tiirka waa in la isgeeyaa, waa in gabadhaa wiilkaa tiirka la geeyaa, waa in Soomaali daafaha dunida say u joogto adeer nala wada qanciyaa. Qanac baan rabnaa, in nala qanciyaan rabnaa. Waa in tiirka la geeyaa gabadha iyo wiilka qabrigooda. Waa inay saa jiiraan u noqdaan, jiiraan waa inay saa ugu noqdaan. Laakiin ga-ooyo maskiina oo uu uur lahayd baa caawa filinjeer ku jirta, bil bayna maraysaa. Kii waddanka haysta lalaa waddanku haystaa waa aaminsan yihiin. Hooyooyinka aroos bay tumanayeen oo mashxarad bay tumanayeen, qaarna ayagoo ooyaya oo wada bislaado wada gubtay bay filinjeerada magaalada Muqdisho ku jiraan. You think about diin Islaam xataa inaan haysano? War ma waxaa la waayay qof inta soo istaago hooyooyinka magaalada everywhere ay joogaan? Ma waxaa la waayay hooyooyin inta soo istaaga yidhaahdo, "War waxaanay annaga nama qabateen, ninkaan hanaloo dilo"? Miyaa la waayay? Maxaase kulmiyey dibiga weysha naasa adaga iyo dibiga? Maxaa kulmiyey? Looyaradii maya, dambi ma usan galin, dambi ma usan galin. Dambi muxuu u geli waayey? Muxuu u geli waayey dambi? Gabar inta la dilay markii hore baktigeeda laga tilaabsadaa, shidaa loo doontaa, lagu gubay. Markaasaa waxaa rabay in la yidhahda hadhowna fiilooyinaa qarxay. Ma caqlibaa waxaasu? Ma dadnimaa waxaasu? Ma islaanimaa waxaasu? War anigu Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, kan anigu dhalay caawa hadduu yahay, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inaanan aakhiradayda ku iibsanaynin. Maalinta yoomalqiyaame beri baan ka noqonaya. Ama hooyo ha dhawaaqdo ama aabba ha dhawaaqe.
Dadka la gubay ee la dilayba dad baa dhalay, dad bayna ka dhiseen. Haddii garabeesin iyo qabiil aad isku waxaynaysaan oo baasha aad cirkaas hadba aad u lalinaysaan, adeer, Soomaalinimadaa naga wada badan annagoo dhan. Haye, war miyaan la isla hadli karinin? War miyaan waxa waa loo jeedaaya aan laga hadli karinin? Saleebaanow, adiga iyo nimanka maxkamadaha jooga, anigu kan maanta wax xukumaya shuutaaban mooda. Waxaan islaa, war shuutana maxaa halkaan keen? Shuuta ma anaa layidhi baraayadooda camanka burburan loo isku wada eg. Allihiin alla hadduu yahay, laamaha garsoorka nimanka joogow, allihiin alla hadduu yahay, gabdhaa idinla dhashay oo naagaad wada qabtaan oo gabdhaad wada dhasheen, inaan dab Ilaahay idinku rogin. Ninkaan banaanka soo dhiga, dila ninkaan tiirka geeya, hala dila, dila, hala dilo. War waa maxay waxaanoo kale? Waa maxay waxaanoo kale? Waddanka dhanba aawe diin? Aawe sharciga waddanka lowgiisi? Aaway?